Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baan idiin salaamaya. Aad Cabdiraxmaan Muusa, soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Waqtigaa isguraye yaa soo dhowaada. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo, idinkaa dib u guran doone. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif wixii dhex maray, koranka iyo Riyaalena waxa dhex socda. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Aan inoo daliiliyo. Waxaynu ognahay Nairobi meesha lagu yidhaahdo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif in la isugu keenay. Xasan Sheikh markiiba lacag buu ku baayacay. Wuxuu yidhi: adiga iyo raggii dog taageerayaashaadana wasiiraan siinayaa, adigana 5 milyan qaado. Ilaahay haddaad garanayso aan abgaalayne, inaga daa meesha oo dadka igu kaakicin. Ninka wuxuu yidhi: war sharci baynu isku haysanaa, iskuma haysanaa abgaal iyo dana gaara. Wixii ummaddu lahayd ee lagu dhaariyey baynu isku haysanaa. Waa yahay, taasi waa qodob. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, ninkan gacanta duuban leh horta nin Soomaaliya iyo Soomaali uu socdaa ma jiro. Wasiir kasta qof isagaabuu hoos dhigay. Waa koranka oo haysta dee weliba qalin weyn. Koranku ila qalin ma haystee, waa tuug, isagu wuu dhacayaaye. Qalinkii Soomaaliyeed iyo xaqii Soomaaliyeed ayuu doonaya ninkaas inuu gurto, oo afartii sannadood ee hore meel qaqlahayd ayuu doonaya inuu buuxiyo. Wax madaxweyne laynu ku sheegi karana maaha horta. Waa ninka caynkaas. Waxaanu eriyey oo aad og tihiin Mahad Salaad, waxaanu keenay Sanbalooshi. Bal hadda ilmaad reer dhegeysta Soomaaliya, ninkii Sanbalooshaa ogeydeen ayuu keenay. Waxaad ogaan doontaan dil badan badan inuu bilaabmayo, ama wasiire dheh ama baarlamaana dheh, uu Sanbaloosha laynayo isagu, oo aad og tihiin. Mahad Salaadna nimankiisii surwaalka yaryaraa awlihiisa isna bilaabayo. Markaa ninkanaad madaxweynaynaysaa ee aad meesha aa loo dhaariyey, horta Soomaaliya inaanu aaya u soo sidin, taasaa idin caddaynaysa. Ta idin caddaynaysa waa taa Soomaaliya. Waxaad ogaataan ninkan Xasan Sheikh la yaada inuu isagu isdabrayaba. Wuxuu ku hadlayana aad aragtaan ee masaajidada ka khudbadaynayo, wuxuu ku hadlayo waad aragtaan. Idinka idintaa le haddaad sugtaan. Marka waxaan leeyahay ninkan meesha ka tuura oo si dhaqsaa ugu tuura. Nimankii uu ku guuray baarlamaanka iminkas haystaa, nimankii baarlamaanka ee uu ku guuray ee nin walba wax ugu ballan qaaday baa la isku jiqiyahay. Waa ninka caynkaas, waa tuug, iyaguna waa tuug. Ee Soomaali shacabkow, meesha iska dareeriye. Midda kale, waxaynu ognahay ina Soomaaliya baxayso sanadkan. Ninka doonaya inay fadhfadhido oo isaga wey aan Soomaaliya meel mar qura tallaabsan. Markaa ummad yahay, bal reer walowba xaafaddaada soo hagaaji oo magacii Soomaali la odhan jiray ha la isugu yimaado. Intaasaan laa ninkan nin madaxweyne ah maaha, waa ninkaa xaram ka dawursanaya, xaramka ka dawursanaya. Carabta inta iyagu isu dawari lahayd Soomaalida Ilaahay gaajadaa ka saaro. Aad arkaysteen waa waxaas intuu gacan duubtay laga arkay. Waxaanu keenayaa Imaaraadkii caloosha u shaqaysayaashii aan isla ogeyn. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay korankii oo ku wareegaalaysanaya Daahir Riyaale oo leyna Cumar Geellaa lacag iga haysto, aduu abti kuu yahay ee iga soo qaad wixii aan dhacay, wuu iga sii dhacay. Waxaan horta Riyaale halkan uga sheegayaa, ha noqon awrkii reeryadiisa dib u cunay.
Karaamo iyo sharaf iyo wanaag ayaad kaga tagtay. Ereyana waa lagaa qoro, waa liistaysan yihiin. Qof isku haya ayay u baahan tahay, qof u kala abtiriya uma baahna. Ninkii yidhi dal iyo dad baan idiin dhiibi, ee dal iyo dadka xigaanaha idinku yimaado, dal iyo dad toona ma hayaan, yaanay ku galaafan. Ina Cumar Gelina nin lacag soo bixinaya maaha dowlad. Ina Cumar Gelina waxaan leeyahay, ma wixii uu shacab ka soo dhacay iyo Waaheen iyo aad garee xitaa adigu wax ka caawisay dee, mise wixii dan guud ahaa ee uu gurtay, wixii shacab shakhsiya leeyihiin? Shakhsiyadii baan idiin soo magacaabi doonaa, nin walba intuu ka dhacay. Wixiise dan guud inta Somaliland la wada leeyahay ama la kala leeyahay la helayo oo la qaybsanayo. Hay Riyaalena waxaan leeyahay, Riyaalow, ceeb iyo nacdiir baad u socotaa. Nimankan waa nimankii aad ogayd ee aad geed ka fadhiyi weyday, aad ka jiifi weyday, aad ka joogi weyday. Ul baanu kaga soo saaraynaa gabadhaada caayiyey. Dee haddaad dayuus tahay oo adduun ay kuu luleen, ila nimankani waa munaafiqiine oo ay doonaya inaad dabka la gasho, aday kuu taalla, annagu se kuu digni. Waa nimankii aad ogeyd, waa nimankii aad ka shaqayn kari weyday. Anigu run baan kuu sheegaya. Haddaad se sidaa garatay oo aad doonayso inaad la shaqayso, ina Cumar Geelina lacag soo siin maayo. Ninkanina waa ku isticmaalayaayo. Waxaad ogaataa in kaadhkaaga uu gubanayo, dadkaaga inaad kala dhimanaysaa, dad hore oo kuu hayay creditna halka aad kaga dhacayso. Ogaada, ogow Riyaalow, waxaan ku odhan lahaa ka bax arrimahan. Waad ka bixi weyday, madhaxeeda aniga waxbaa iga siin. Nimankani qabyaalad iyo qurun iyo brobaganda waxaan ahayn ma yaqaaneen, ma hayaan dad, dalla ma hayaan, tiibaa ku cad. Marka adigu ha u gelin dhar, adigu oxygen hay ku shubi. Nimankani oxygentii baa ka go'day, waa cidlay taagan yihin, waa qaawan yihin, dal iyo dad toona ma hayaan. Ogaada. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysa, Riyaalow, dhinac uga bay nimankaa. Waa diiday. Soomaaliya ay makhraati ka ahaada, ummadda Soomaaliyeeday makhraati ka ahaada. Ninkaan inaan digay laysla soo sawirayo sawir quutayaashii waa yahay. Waxaynu markaa Xasan Sheikh wuxuu yidhi 5 milyan Shariifow qaado, 5 milyan. Waar anigu 5 milyan kumaan weydiisane, maxaan kugu doorta? Halkaasaa horta laysku haystaa. Waxaanan leeyahay beesha uu ka soo jeedo, qofka xun haddaan la qaban ummaddaba wuu xumaynayaa. Qofka xun haddii aan la qaban ummaddaba wuu xumaynayaa. Ninkan aad sheegaysaana Xasan Sheikh laleeyahay, nin haykal madaxweyne leh wallaahi maaha, oo bilaahi maaha, oo tallaahi maaha. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, ina Biixi wuu ka xun yahay, ina Biixi wallaahi wuu ka xun yahay. Sida wax u wadaynu aragnaa. Ma ninka intu Maha Salaad eriyey Sabaloosho keenay ayaad aya ka sugaysaa? Dilka dhaca waad arki doontaan. Meel ku qorta iminka 13-kii bishii afraad 24, miyaan ahayn? Meel ku qorta. Wuu bilaabmayaa dilku, wasiiraa la dilayaa, cid dishay iyo meel looga yimi. Mahad Salaadna hawlihiisii di hawlihiisii yaa ayuu bilaabaya. Marka Hargeysaa saa isu kala midab soocaysa. Dee reerkan dadka baabi'iyeyna magaalooyinkoodii waa adiga arkay, waa green, waa green way, green way. Horta dhibaatadayda haysata waa taa. Barina hadalkiisaba dee waa qaawan yahay. Adiga arkay lagu mularooraya Balidhiig, aan idiin soo goraya laba labiyo tobanka dollar meesha ay u ururisay Kubra aya iyo anaa saxiixaya isku haystaa. Ogaada, anigaa kuu saxiixaya iyo anaa saxiixanaya yaa la isku haystaa. Nin Soomaalinimo iyo bad iyo berri iyo waxaanaynu inagu ka hadlayno ka hadlaya maaha. Wasaarad kasta qof raaskiisaabuu dhigta. Matalan oo kale wasiirka arrimaha dibaddaan ahay, qof bay hoos dhigta oo dee raaskiisa ama walaalkii dhalay ama walaashii dhashay ama isaguba dhalay.
Waa ninka noocaas ayaa qaran Soomaaliyeed ka sugaysa. Qaadka isagoo xidhan yahay, diyaaraduhu isagoo xidhan yahay, waa kan weli gacanta duubanay wareegaalisanaya. Waxaasa idin haystaa haddaba Soomaalaay, maantaad adna god madow sii gashay, god madow ayay sii gashay. Ninkanna waa nin malaa la yidhi soo baabi'i oo lacag laynagu siiyey. Se maxaa idin yaalla? Dee qunyar mudahara iskaga tuura oo eryada ka eriya meesha. Weliba beeshiisa waxaan leeyahay, war ninkaa meesha ka qabta, idinkaa degaana Xamar, ninkaas yaanu idin baabi'ina, meesha ka qabta. Anu rubaan idiin sheegay, ninkaa Hawiyow meel uga soo jeeso, dadkuna ha idinla qabta. Markaa haddaad se ku taageertaan, dee waa cidhib beelaysaan. Ogaada, ogaada, ma ninka koran kale anaa saxeexaya ee wii gacan dhaafa, waayo calankii buluuga ahaa iyo taytalkii weynaanaa sita, waa local, isagu ma saxeexi karo. Korankuna wuxuu ka dhamaystay inay dhiil la geli karaan dowlado oo yararoo dhiil yaroo loo fududaynayo. Markuu warqadii saxeexay buu la carara, waa kaa maxaarka ula tegey. Xalayna waad ogeyd inaad sababada xisaas baa ka socotay. Xaguu tegaya ila koranku? Waa kii amba baxaa inuu hilib ceedhin u tago, dabeete dul cusi dhaafo. Xagee la maraya? Xagee la maraya Soomaalay? Miyaanay hirig ahayn? Hirig waa yahay taasina Soomaalay waa taa. Midda kale aan idiin hayaa, midda kale ee aan idiin hayaana waxayna leedahay, midda kale aan inoo hayaana waxa weeye, horta waxaad og tihiin ninkii koranka ahaa baroor meel waliba waa maran tahay. Wixii uu intaa xadayey wuxuu geeyey Jabuuti, Jabuutina waa kii khiyaameeyey ina Cumar Geelana gacanta ku dhigay. Wuxuu madaafiic yar u xisaabiyo, wuxuu qorigii daa 30-kaa wuxuu joogaa 250,000. Wixii dee uu soo siiyey dagaalkii Laasacaano ee aad ogeydeen, wixii wuxuu gooyey mooye wixii kalena jeebku gashada. Waa kaa Riyaale isticmaalaya. Se Riyaale maantuu ba'ay, ma maqashay? Awr baa reeryadii cunay. Wallahi taasuu noqonaya inuu tuug ahaa oo daalin ahaabaa soo baxaysa oo uu saqajaan ahaa hadduu nimankaa la shaqeeyo. Nimankaa qaawan ee cidlada noo taagan hadduu dhex galo, ogaada Soomaaliya, waayo nin ilma xalaali amase in uun doonaya in ummadi isu soo taagto, nimankaa ma ag tageen de, oo laguma ag tageen oo laguma ag sawireen. Ogaada, ogaada Soomaaliya. Waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay, horta halkaasay wax marayaan. Mahad Salaadna hawlihiisa waad ogaan doontaan, laakiinse ninka Sambaloshi dad badan buu ka takhalusaya, dad badan. Waa ninkii yidhi dee dastuurkan waxa sameeyey dad Hawiyaa dee ka adkaaday Daaroodo, nimankii laga adkaaday ayaa dastuurkana sameeyey. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xilintii ninkaasaa loo dhiibay halkii laantii ugu sarraysay Soomaali. Noocaas ummad Ilaahay xaaqaya maydaan hayn. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayey ey, nimankiyo ey Hargeysadee oo ey isku tareerin garaynaya. Ilmaadeerayaa xitay ma eyga behaviorkiisa ma yaqaanin. Maanta waxbaan idiin sheegaya, haddaad eyga bal hadda ilmaadeerayaa inaanay xitay garanayn oo meeshan propagando iyo been iyo bilaa macne ay ku nool yihiin, xitay waxay la imanayaan baafashila. Waxaan maanta idiin sheegaya, eyga markuu tareerin qabo amase eyga uu kula shaqaynayo, bal hadda eeg, hadduu kaa horeeyo aad xadhigga saa ugu hayso, uu isagu ku hor socdo, isagaa ku liidhargaraynaya. Ogow, adigu isagaad la shaqaynaysaa, isagu kula shaqayn maayo, isagaa ku hogaaminaya, ogow. Laakiinse side by side markaad sidaa ugu hayso awrka iyo ninka, maxaa u dhexeeya? Xadhig. Waa inuu eygu saa kuu dhinac socdaa, aas dhinac socotaa oo adigu aad kaantaroortaa, kaad ku diraysana ku dirtaa, kaad aadan ku dirana ku jirto. Laakiinse isagiyoo kaa sii horreeya waabuu goosanayaa xadhigga. Hargeysa wax beentaasay la wareegayay.
Oo ay koobigaraynayeen ummad waxaan tareerin u soo qaadatay, xitay intay dhaqankoodii iyo dadnimadoodii iyo dilaan. Bal nimanka hanti dhoobka wata idinku eega, saasuu la dhinac socdaa, waa isdhinac socdaan, iyaguna waa jiidayaan, isagiiba ka horreeya. Ma dameerba? Dameerta marka xakamaa la geliyo ee buuriga la fuulo kaa horreyse aad ka dambaysaa. Ma jirto, ma jirto. Waa nimanka waxaa ku nool khiyaaliga. Markaase kule waa bilays, waa bilays. Kii libaaxyada soo xidhxidhay baa dhaamay ee calool kaasaa wallahi dhaamay. Bal iqoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin ugu beeniye. Eygu hadduu kaa horreeyo, misagaa ku xukumaya mise adaa xukuma? Isagaa ku xukuma de, isaga ayaa ku xukuma, ma xukuntid adigu. Marka waxaasaa la masaarifsanaya. Marka ma eyd baynu Lascaanood u dagaalgelinaa? Ile dad ma hayne. Ya iyaguna Cali Harti bay haystaane oo waraabaha oo dilaya eydaba cunaya. Ya aad baan ku salaamaya abtigay. Marka waxaan idin leeyahay, ikhyaaliga inta ku nooshihiin waa baaba'aysaa. Inta aad runta ka gabbanaysaan ee aad been la soo niqdaaran tihiin iyo qabyaalad iyo qurun, wallaahi oo bilaahi waa idin dhammaatay. Ninkaa gacanta duuban leh ee Xasan Dhiiqo iska qabta. Soomaaliya meel uga soo jeesta. Nasabkeennii iyo dadnimadeennii iyo diinteennii buu iibiyey. Ya abtiyay, meel baan ku socdaay, daa hawl baan ku jiraay. Ma garanaysaa dadkani inaan dan leeyahay, inaan wax leeyahay, inaan khiyaal usoo galay moodaya? 4 mirir baan.